Howlgal ballaadhan ay sameeyeen ciidanka bilayska ee gobolka Sool ayay ku soo qaqabteen 408 litir oo khamriya, waxaana halkaasi ay ku wareejiyeen bahda garsoorka ee gobolka Sool. Goob fagaare ay isugu yimaadeen dadweyne aada u tiro badan ayaa lagu burburiyey khamrigaasi, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, bahda garsoorka iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamed.
Khamrigii oo aan cidilo joogin oo gaadhigii iyo dadkii sida ay ka baxsadeen, ay halkaa howlgal taliya ku-xigeenka iyo taliyaha qaybta booliiska iyo taliyaha ku-xigeenka iyo ay ugu baxeen, ay ka soo qabteen khamrigaas oo dhan, oo khamriga dareejinta lagu sameeyo dalka Itoobiya, oo dhaladiiba uu ku jiro 1 litir. Khamrigaasoo sidaan hore u sheegnay aan cid lagu soo qaban. Maxkamaddu waxay go'aamisay in la baabi'iyo, in la burburiyo goob fagaaraha bulshada horteeda, lana baabi'iyo dhammaantii, la burburiyo khamrigaas oo dhan, 408 litir.
Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamac Daad, ayaa isaguna ka warramay howlgalka iyo weliba dabarjarka ay ku hayaan khamriga iyo weliba cid kastoo ka ganacsataba.
Waa ka mid, waa qayb ka mida amnigu, qayb ka yahay dhaqan xumadu, qayb ka yahay dhaqaale burburintu, qayb ka yahay dagaalka. Iyagana u qarin mayno, horena waa u sheegnay, digniina waa uga bixinay. Haddeerna waxaanu uga diganaa cid kasta oo ku jirta. Rag badanoo haddeer ka baxay wuu jiray oo noo yimi oo ka ganacsan jiray ama ka shaqaysan jiray oo haddeer nala joogo, ciidanka la joogo oo muxuu ahay magaalada joogo aanu ognahay. Inta kalena waxaanu leenahay Ilaahay ha soo hadiya, laakiin waxaan u sheegaynaa ciddii aan ka soo noqon dhaqamada iyo hawshaa aan ka soo noqon, haddii howlgalkan hadduu ka soo noqon waayo, ciddii aan ka soo noqon, hadduu haddeer sido iyo hadduu maalintaa yahay, mid walba waa la qabanaya. Kii aan ka bixin ama ha carareen, qaar baa duurka jira, qaar baa Buuhood la aaday. Annagoo ka caajisi mayno runtii. Ciidanka booliisku wuu la dagaalamayaa, ciidanka qaranku gacan buu naga siiyaa wixii markaa naga aan uga baahanno. Dadweynahana gacantiisa waa u baahannahay, culimmadana waa u baahannahay.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo weliba ciidanka bilayska howlgalka ay sameeyeen.
Waa goob fagaara ah oo ku taalla degmada Laascaanood, maxkamadda ama maxkamadaha gobolka iyo degmada iyo rafcaanka hortooda. Halka waxaa goobjoog ka ah taliya qaybta gobolka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, ku-xigeenkiisii, xeerlaaliyihii. Saad aragtaan waxaa yaalla 408 dhalo oo qamri ah oo la soo qabtay, gacantana ay ku soo dhigeen ciidanka booliska iyo xeerlaalintu. Sifihii sharcigaa la mariyey waxaa la hor keenay maxkamadda. Saakan maxkamaddu waxay go'aamisay in la jejebiyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa marka hore ciidanka amniga laamihiisa kala duwan ee ka howlgala gobolka guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliska oo gacanta kusoo dhigay khamrigan, inay dardargeliyaan howlaha ay qaranka u hayaan ama ay gobolka u hayaan. Waxaadna ogaataan boolis ahaan in Ilaahayda kula xisaabtami doono shaqadan aad dadka u haysaan.
Beryihii u dambeeyeyba ciidanka bilayska ayaa ku hayay dabargoyn ballaadhan khamriga. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.